Si wada jir ayay warbaahinta ugula hadleen iyagoo ku sugan xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana ay ka warbixiyeen dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhashay daadadka ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah dalka iyo khasaaraha ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay gobollada dalka. Waxaana ay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed.
Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadkii ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaaro intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto, si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, innagoo oo markaasi ka bilaabaynaa in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed, kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan, laakiin
Waad dareemi kartiin dadka hal nus milyanka ka badan ee bannaanka daadsan iyo kuwa biyaha ku dhex jiro iyo kuwa ay wax allaale waxay haysteen ay ma taqaannaa ay ka baaba'een. Marka waxaan dabcan rabaa inaan culummada Soomaalida ku soo dhoweeyo in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato, in mataqaan akoonnada iyo la sameeyey ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo gurmadaan, in runtii annagu aan wax isku tarno intaan cid kale wax u qayrasaama lahayna, waxayna inaan isku ceshanno waan karnaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dad Soomaaliyeedoo waxaan arkay soo keenay raashin keenay, dad Soomaaliyeed dhar keenay, dad Soomaaliyeedoo xoolo nool keenay. Intaba waa haynaa ilaa hadda. Waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaliya meel kastoo joogta inay soo gurmato. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Runtii waa maqlayseen, dhibaato weyn baa dhacday oo musiibo weyn baa dhacday oo loo baahan yahay in la iska kaashado. Waqtigii maaragtay la istaakulayn lahaa oo la iskaalmayn lahaa baa la joogaa. Musiibadaas oo dhib badan geysatay oo dad ku dhinteen, xoolo badan lagu waayey, hanti badan lagu waayey, dad nugul oo maaragtay dad ducafo ah oo weliba u badan kuwii nuglaa sida dumarka, carruurtii ay ku dayacan yihiin, guryihii ku dumeen, kaabayaashii iyo meelo badan iyo buundooyinkii ay ku dumeen, dadkii guryaha ugu galay. Marka runtii in la isku gurmado ayaan ku baaqaynaa. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna amray in waqtigan kale ma la isku gurmado oo dadka kurbaysan kurbada maarata laga fududeeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, maarata gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, jaaliyadda Soomaaliya dibadaha jira, maraakista culummada, maarata masaajidda, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadaan oo dadka ay maarata u soo gurmadaan si lagu yaqaanay.
Wax kasta oo muslimka tiri waa musiibo u dhahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tan waaba musiibo weyn, dad badanaa dhintay sida hadda wasiirka uu noo sheegayay, kuwo kalena inay maqan yihiin laga yaabaa, dad badanna oo nus milyan gaarana waa barakacay, kuwo kalena hadda ayay waan hanti beeleen. Marka sida wasiirka iyo gudoomiyaha dacwada Soomaaliya, gudoomiyaha SODMA uu dhahaba, halka maanta waxaan u taaganahay inaan baaq u jeedino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo xusuusinayna xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi muslim." Ilaahay wuxuu kaalmihiisa uu yahay addoonkiisa inta uu kaalmayhaayo walaalkiisa muslimka ah ee dhibaatoon. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaash waxaa uu fadli badan qof tiiraayeensan qalbigeeda in farax la geliyo. Ilaahina waa kana dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isu kaalmaysta rabbi kacabsashada iyo samafalka.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.